Qiimaha xorriyadda iyo neecawda bannaanku ay waayeen dhowr sano oo ay ku jireen xabsiyo kala duwan, waxaa maanta mar kale suurta gashay in ay dib u helaan xorriyaddoodii xubnahan soo socda, kadib markii ay iska kaashadeen Wasaaradda Cadaaladda, Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo gabar muxsinad ah bixinta qaan lacageed oo la socotay xukunkii maxkamadda oo ay awoodi waayeen in ay iska bixiyaan dhallinyaradan shanta ah oo xukunkoodii u dhexeeyey 6 bilood ilaa iyo 2 sano bixin la'aanta qaantii lagu xukumay awgeed. Waa kan afhayeenka Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo ka warbixinaya xaaladda maxaabiistan la sii daayey.
Taliyuhu markuu arkay dadkaas, ninka ugu yar 48 maalmood uu muddo dhaaf ahaa, wuxuu go'aansaday in dadkaas lacagtaas laga bixiyo. Taliska ciidanka asluubta oo gabdhuhu ka qayb qaateen, taliyuhu ugu horeeyo, iyo wasaaradda cadaaladda iyo muxsiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas baxshay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyuhu ugu horeeyo, ayaa tadawarkaas iyo horumarkaas waday. Haatanna waxaa soo socda wejigii labaad, iyadoo ay ku aadan tahay maalmihii Ciidul Adxaa oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dadka la sii dayn doono.
Dhallinyaradan oo muddo dhaafka ah ku jiray xabsiga oo maanta aad ugu faraxsan gargaarka loo fidiyey ayaa ka mahadceliyey in ay maanta la midoobaan qoyskooda oo ay la ciidaan.
Waxaan ku xukunnay sanad iyo qaan lacageed. Qaanti lacageed sanadkii waa dhammaystay, waxaan iska bixi waayay qaanti lacageed maadaama iga dhiib taliska asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo ay u mahad celinayay intii gacan geysatay.
Maadaama oo asluubta, gabdhaha asluubta oo maxaa la xornimadeen oo wixii noola haystay oo qaanta noola haystay ay naga dhiibeen iyo hay-adaha dhammaan waa mahadsanyihiin iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Waa dhammaystay. Maanta waxaa samafalka Ilaahay noo soo diray si deg dega hay-adaha iyo asluubta intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaah waa loo mahadnaqaa, waana mahadsan yihiin sida saliimka ay noola shaqeeyeen.
Waa markii ugu horreysay oo wasaaradda, taliska ciidanka asluubta iyo gabar muxsinad ah oo si wadajir ah iskaga kaashadaan howshan sii daynta maxaabiista muddo dhaafka ah oo ku noqotay xabsiyada dalka. Waa kuwan gabdhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa howshan.
Taliska ciidanka asluubta oo taliyaheena horkacaya waxaa go'aansanay in lacagaha yaryaroo dadkan walaalaheen oo dhalinyaro mustaqbal hadda soo baxay oo loo haystay xukumadoo dhan ay dhammaadeen in lacagtaas anaka isxilqaano, lacagta yar lagu leeyahay aan ka bixino.
Waxaan go'aansanay oo isku xilqaanay inaan maxay ahayd wiilashaas shanta ah wixii qarashaad ah lagu leeyahay inaan ka bixino oo iyagana maxay ahayd reerkooda iyo familkooda ay aadaan.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka, Mudane Faarax Xuseen Maxamed, ayaa ka mahadceliyey shaqada quruxda badan oo ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dadkii xabsiyada dhammaystay xaggan looga ixsaan sameeyo oo ixsaankaas iyo samafalkaas laga shaqeeyana oo shaqada aad wadaan waan ku dhiirigelinaynaa, garabkiinaan taaganahay. Sidaan haddaba uga qayb qaadanay baan ka badanna insha Allah ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku diyaar u leeyahay inuu uga qayb qaato, oo arrintaas waan ku dhiirigelinaynaa. Saaxiibadan la sii daynaya jaaniska helay baan waxaan rabaa inaan kelmad dhaho. Niman dhalinyaraa waaye, jaanis baa hesheen. Dabcan waxaa laga yaabaa dembiyada aad ku eedeysnaydeen inay kala duwanaayeen. Waxaad experience ama khibrad ka hesheen xabsigii iyo wuxuu yahay. Waxaad ogtihiin tawirtiinoo dee qofkii waa kana ixsaanka idinka laydiin sameynayo maanta munaasabadan lagaga hadlayo. Waxaa laga yaabaa in muddo aada u xirnaydeen lacagta maanta laydinka bixinayo ama xuquuqda laydinka bixinayo xabsigii laydinku xukumay mar hore aad dhamaysateen. Marka qofkii ku laabta wixii uu shalay ka shaqeeyey ee uu dembiga ahaa ee uu xabsiga ku galay, berrina wuu ku laabanaa.
Dhanka kale, wasaaradda cadaaladda ayaa dhankeeda qeexday in ay soo dhoweynayaan arrinta noocan ah.
Taliyaha cusubna meesha markuu yimaadeen arrintan aad ugu shaqeynayo, qayb weyn oo ka lahay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, aadaan ugu shaqeynaynaa insha Allah. Wasaaraddan waxay idin leedahay waa ku mahadsantihiin guddiga dhammaantiina inta ku jirto o dhan oo ka kooban, maxaa la dhahaa, ciidanka asluubta iyo qeybaha kaloo dhan oo xiraaleynta ka mid tahay. Arrintan in la galo, guddi loo sameeyo dadkan waxyaalaha xuquuqooyinka lagu leeyahay oo haddana dhammaystay.
Maxaa la dhahaa, xabsiyadii in loo fududeeyo, laga bixiyo.
Wasaaradda Cadaaladda, taliska ciidanka asluubta iyo bahda garsoorka oo iskaashanaya ayaa ballanqaaday in lagu howl jiro wejiga labaad ee qaan bixinta maxaabiista muddada xukunkoodii dhammaystay laakiin bixin karin qaan lacageedkan ee lagu xukumay, waxayna ka codsadeen dadka muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan howlahaasi maadaama lagu guda jiro maalmaha barakeysan.